Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo hadda xildhibaanada badankoodu xilkiisa ay ku muransan yihiin, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta ka hadlayay fadhi aan kooramkiisa xildhibaanadu soo bixin oo ka dhacaya xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadada ee ku dhex marayso deegaanada Buuhoodle. Gudoomiyaha Baashe Maxamed Faarax waxa ugu baaqay inay qaataan nabadda, islamarkaasna ay ka taliyaan xasiloonida iyo nabad kuwada noolaanshaha beelaha walaalaha ee dega deegaanadaasi Buuhoodle. Gudoomiyaha oo fariintan diraya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa aan soo jeedina baaq. Laba beeloodoo walaalaa ayaa waxay ku dagaalameen Buuhoodle. Dad badan baa iskaga dhintay. Waa dad walaalaa oo wada degan. Waxaan doonaynaa baaqaa inaan u dirno: wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay caafiyo, in loo gurmado oo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimmadu ay u gurmadaan. Waa dad walaalaa, meelay kala tegayaan ma jiro. Wakhti la dagaalamo maaha, dadkii dagaalami lahaa maaha, laakiin dhibaatada waayahan way iska dhacdhacasaayo, gobollo badan bay ka dhacday. Marka waxaan doonayaa inaad igu ayidaan baaqa inaynu u dirro Buuhoodle, wixii taakulaana aynu ka qayb qaadano.
Sakariya Sudeys, Ariel TV, Hargeysa.